Hawshan aynu maanta wadnaa waa howlo ka mida siyaasadda xukuumadda ee dardargelinta farsamada gacanta. Sidaad la socotaan, iminka iskuulladeennii farsamada gacanta waxaa shaqeeya iskuulka farsamada gacanta ee Hargeysa, kaasoo ku shaqeeya miisaaniyadda dowladdu ay ugu dartay maxay miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Markii la arkay inaanay taasi ku fillayn, dowladdu waxay dadaal u gashay inay hay-adaha caalamiga ah u galaangal u sameyso si loo helo mashruucaasi sidii amba qeybta farsamada gacantu ay u hirgeli lahayd. Dadaaladii markaa xukuumadda ayuu kulankani ka mid yahay aanu kusoo lagu soo jiheeyey dadka maxaa yeelay inala shaqeeya amba waxbarashada inaga taageeraa inay qeybtaana ay ka shaqeeyaan, waayo qeybtaasi waa qeyb muhiima oo sidaynu la soconno maanta suuqeenna dadka jaamacadaha ka soo baxa iyo baahiyaha suuqa marka laysku eego, waxaa jira maxay ahayday mismatch. Waxaa laga yaabaa dad badan oo jaamacada ka soo baxay iyo dhimaankii suuqa maxay ahayday shaqadu inay isweydaarsan yihiin, oo allahuma salli calaa Maxamed meelaha qaarkoodna ay jirto skill shortage, meelaha qaarkoodna ay jirto allahuma salli calaa Maxamed oversupply. Haddaan maxay taa micnaheega maxay af Soomaali ku sheega, waxa weeye xirfadaha qaarkood dalkeena way ku yar yihiin dadka yaqaana. Waxaad arkaysaa maanta maxay ahayday guryaha sida loo qurxiyo, allahuma salli calaa Maxamed, leerka maxay sida farsamada casriga ee loo xidho, biyogelinta, dhismaha, allahuma salli calaa Maxamed, soolarta, waxyaalo badan baad arkaysaayoo farsamo ahaan dalkeenii aanay maxay markaas shaqaalaheenii suuqa ku jira aanay kafeyneyn. Markaa farsamada gacantu waxa weeye shaqada ay qabanayaan dadka ajaanibka ah ee dadkeenuna aanay xirfadda u lahayn inay dadkeenu qabtaan, kadibna ay yaraato shaqo la-aantii, kobac dhaqaalena halkaa uu ka dhasho. Marka horumarinta maxay farsamada gacanta tani waxa weeye waa qeyb yar oo ka mid ah, laakiin si guud bay xukuumaddu ugu dadaalaysaa in dalka Jamhuuriyadda Somaliland la helo meelo badan oo farsamada gacanta lagu barto. Sidaynu la soconnona miisaaniyadda qarankeenu dee haddii allahuma salli calaa Maxamed dadkeenu cashuur bixiyaal wanaagsan noqdaan, mar walbo aynu cashuurta si wanaagsan u bixino, waxaynu u helaynaa miisaaniyad aynu ku horumarino caafimaadka, waxbarashada iyo wadooyinka. Inta laakiin miisaaniyaddeenu dee heerka ay taagan tahay waxaa laga maarmaanaya inaynu dee cid kastoo waxay nagala qaban karta sida qoladan.